Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal hooyo walbo aada u anfici doono. Hadday kuu tahay mar koowaad ay timaado, soo dhawow, subscribe iyo saar channelka, like garey muuqaalka, siina share garey. Subscribe-ta waxay kaa caawineysaa mar walbo oo aad joogtid goobtaada ganacsi ama gurigaaga in fiidiyoyada adigoo raadin ay ku imaadaan, aada aragtid, hadduu Ilaahay idmo. Like-tana dad badan ayaa arkayo, insha Allah taasna faa-iida ayay noo tahay. Share garey si walaalo kaleeto ay uga faa'iideystaan. Wixii oo fikrad ah ama aada u baahan tahana, qeybta hoose oo laisku weedaarsado fikradaha noogu soo gudbi oo commentiga. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa, gabdho, waxyaabo aadna anfacayo, hadduu Ilaahayna idmayo. Soo dhawaada. Marka meeshaan waxaad uga jeedaan waa cunto. Cuntadan waxay tahay, sida loo sameynayo, waxyaabahay qabato, dhammaan videogan ayaa uga faa'iideysanayna. Cuntadan waxyaabaha ay qabato ugu horeen waxawaaye waa cunugaaga appetite-ka hadduu ka xiran yahay si dabiici ah inay ugu furto. Cunugaaga miisaan yaraan hadday heeso ama ciladi ay heeso koriimadiisa ku taxaluqdo, in ay iskugu dheelo tirto cuntadan, in cunugaas uu noqdo cunug jadwalkiisa jireed saxsan. Waayo ilmaha mar walbo nafaqadooda markii ay dhunto, calciumkoodana aada buu u yaraadaa. Waxaa imaaneyso fitamiinaadka cunugaaga oo idil inuu eber noqdo ama hoos uu noqdo. Saali ajligeeda mar walba waxyaabaha ku saacidi karo ayaa waxay yihiin in aad baratid cuntooyinka ilmaha kobaca loogu sameeyo, cuntooyinka ilmaha miisaankooda lagu kordhiyo, cuntooyinka ilmahaaga fitamiinaadka oo idil ay u baahan yihiin jirkooda in ay siiyaan aada baratid, iyo cuntooyinka lafaha koriyo. Mar walba waxyaabaha aan niila soo wadaago waxawaaye waa cuntooyin dhowr nooc isugu jiro, mid walbana meel ay u fiican tahay. Maanta kadib ma dhici doonto hooyo tiraahdo cunugeega nafaqa la-aan ayuu meel la jiifaa ama nafaqa la-aan ayuu la socolayahay, wuu dhacdhacayaa, miisaankiisa waa hoos, lafihiisa waa daciif. Ma dhici doonto. Wax yar oo simple ah, qarash badan aan kaaga baahneyn, misana gurigaaga aad ku sameysan kartid ayaan ku wadaa. Soo dhawow. Marka ugu horeyntii waxaad u baahan tahay hal qaado oo boorash ah. Boorashka waxaa ku jiro intaasoo milyan oo fitamiina ah, intaasoo milyan oo calcium ah. Kusoo dhawow marka waxtarkiisa oo baro mid walbo wuxuu qabto. Waxaa kale aa u baahan tahay yogurt hal qaado. Waxaa kale aad u baahan tahay moos half ah. Waxaad kale u baahan, mooskana waa inuu bislaadaa. Yogurtka wuxuu qabtaa marka, yogurtka wuxuu u fiican yahay uurku jirta, khaasatan caloosha systemkeeda ayuu isku dabaridaa, ilmahana fat fiican ayuu siiyaa. Yogurt wanaagsan raadso ama caano fadhiyo isticmaal, waa isku mid, keliya wax original ah ama wanaagsan ayaa muhiim ah. Mida kale waxaad u baahan tahay moos. Mooska waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa kamid ah caloosha caafimaad ayuu u yahay, lafaha ilmahana aada buu u koriyaa, lafahana aada buu u koriyaa. Anagana waxaan raadineyno waa ilmo kobacsan, lafihiisana maasha Allah da-diisa u qalmo, aan ka hooseynin, inuu ka sareeyo maahane. Waxaa kale aada u baahan tahay, gabarey, waxaa loo yaqaano lowska. Lowska waa fat mucjiso ah, ilmaha la siiyana caruurta kale ay ka duwan yihiin. Waxyaabaha ay uga duwan yihiin waxaa kamid ah ilmahaas maqaarkooda wuxuu noqdaa maqaar faatix ah oo furan, qurux badan. Koriimada cunugaagana aad bay u koreysaa oo wuxuu yeelanayaa miisaan ku filan oo degdeg ah, iyo wuxuu yeelanayaa cunugaaga lafa ahaan inuu kuugu koro. Maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Isku day marka in aad intaan shaay aada isku darsatid si waxtar badan aada u heshid. Waa afar shaay oo mid walbo uu shaqo gooni ah uu qabto. Marka taas waxaa uga faa-iideysaa insha Allah in aad videogan aada uga bogatid si waxtarkii aada u aragtid. Ugu horeyntii waxaad u baahan tahay hal qaado oo boorash ah. Boorashka waa in aad soo karisid muddo yar oo ah 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Haddana waxaad u baahan tahay Haaf moos ah ama xabad la kala baray oo moos ah. Mooskana waa inuu bislaadaa oo aad soo ridiqday. Mooska si fiican usoo jejebi oo fargeeta intaa qaadatid ama kusoo buday oo budo uga dhig. Waxaa ku darsaneedaa boorashkii kuu diyaarsanay. Kabacdi waxaad kale aad u baahan tahay hal qaado oo loo yaqaano yogurt kafaadka leh. Waxaa kale aad u baahan tahay hal qaado oo loo yaqaano lowska shiidan. Lowskana in badan ayaan kasoo hadlay, qaabab kala duwan ayaa loo sameeyaa. Aada waxaa u wanaagsan midka gurigaaga aad ku sameysatid. Fideoyo horena waan kasoo sameeyey, gadaal ugu laabo. Midka gasacyada ku jiro ama caagadaha ku jiro oo subermarketyada lagu gado iyo midka guriga farqi weyna u dhexeeyo. Aada waxaa u fiican midkan oo kiimikaalka aan ku jirin oo gurigaaga aad ku sameysatid. Balse hadaa ka maarmi weysid, lowska oo subermarketyada iska soo qaado, hal qaado ku darso cuntadii aad ilmahaaga u sameyneyday. Maalinkii waa inuu kaa helaa laba mar inaad siidid, subaxii iyo habeenkii waa in aad sii kartid cunugaas muddo wiig gudaheeda ah, khaasatan 6 maalmood isku celcelin inta u dhexeyso ayuu noqon doonaa cunug wax badan jirkiisa kusoo kordhay. Aysan ahayn waxaad arki doontaa ilmahaagii hadaadan u sameynin oo fitamiin xumo la tacbaan ah. Laba fawaa-id ayuu leeyahay. Faa-iidada koowaad oo ah cunugaaga si dabiici ah abiteedkiisa inuu u furmo, calooshiisana ay si dabiici ah ay u socoto, waxyaabaha oo sistamka qaldan caloosha ahna uu hagaajiyo. Faa-iidada labaad oo ah cunugii lafihiisa inuu kugu koro iyo miisaankiisa si qurux badan oo heer sare ah, weliba degdegi ay ku jirto. Soo dhawaada. Marka waxaan gudagelaynaa insha Allah cashirkeena labaad oo qadadii ah. Ka faa-iideyso. Qadada waa qado yar oo maasha Allah ah, taste wanaagsanna ilmahaaga siineydo, miisaankoodana aada kuugu saacideyso. Mar walba waxyaabaha aan jeclahay ayaa waxaa kamid ah in hooyadu ay fahamto sida sahlan oo ilmaheeda kobac nafsiyan ahaan iyo kobac jir ahaanba ay ugu samey karto. Ugu horeyn waxaa u baahan tahay, gabareey, waxaad u baahan tahay qiyaas bocor guduud ah. Waxa kale aad u baahan tahay qiyaas bocor cadda ah. Bocor caddaha iyo bocor guduudka waxyaabo badan ayay taraan, waana gudageli doonaa. Waxa kale aad u baahan tahay hal galaas oo biyo ah. Waxaa kale aad u baahan tahay boorash. Si fiican qudaarta isaga dhaq, bakteriya ayaa ka buuxdo ama jeermiska waxa loo yaqaano intii aadan dhaqin si wacan. Marka cunugaaga calooshiisa iysan u gudbin, nadaafada weelka aad wax ugu karinaysid iyo midka aad ku karinaysid intaba ku dadaal insha Allah. Yacni midka aad ku karinaysid iyo sida aad u dhaqaysid ayaan ula jeedaa. Kadibna waxaad u baahan tahay oo kale marka ugu dambeyso in aad ku dartid sisin. Waxtar badan ayay leedahay. Keliya hilib iyo chicken iyo kalluun laguma koro. Waxyaabo badan oo simple ah hooyada wax badan ka saacidayo, haddii xitaa jiibkeeda uu aada u liito ayaa jiro. Markastana waxaan jeclahay in aan isku kiin dhex wado oo dadka wax awoodo iyo dadka aan awoodin waxyaabo ay wada heli karaan aan iisoo gudbiyo. Marka sidaa la ajligeeda channelkan waa channelka hooyo kasto ka farxiyo, hooyooyinka iiga soo mahad celiyo, ii duceeyo had iyo jeerna. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr, Ilaahay adinkana abaalkiina jannaha ka dhigo. Aan isla dadaalno hadduu Rabbi kuu idmo. Intaas ayaa si fiican usoo karineedaa. Kabacdina waxaad sameynee, waad u ridqeedaa ama waad u shiidee. Marka ugu dambeyso oo aad ka dejisid ayaa sisintana dusha uga dareysaa. Laakiin muhiim waxaa ah in aad gacantaada fargeeta intaa qaadid si fiican ugu shiid, ama haddii kale waxyaabaha lagu shiido balendaryada kale haddii ku yaalaan ku shiid. Inkastay aada u fiican tahay markii wax la jilciyo sida dabiiciga ah ama u fiican caruurta ay tahay in wixii loo ridqo oo loo jajabiyo, aan laga shiidin. Ee shiiditaanka dhadhanka iyo tastigii ayaa badana isbedelo. Marka sidaas ayaa ani sameeyaa. Isku day in aad intaa cuntada bisleedid, kabacdina ilmahaaga aada siidid. Cuntadii hore oo laba mar maalinkii la siinayay ilmaha oo ahayd quraacda iyo cashada, Waxaad siisan kartaa ilmaha ka bilaabmo 6 bilood ilaa iyo cunugaaga intuu jiro. Cuntadana waa lamid, waayo waxaan rabay in aan iisoo gudbiyo wax isku dheelatiran oo dhammaystiran oo aad ku faraxdaan, ilmihiinan wax badan ka bedelo. Waana ii suura gashay, ilaa ii fududeeyey. Isku daya marka adinkana inaad ka faaideysataan. Walaashiina waxay waqti iyo juhdi soo gelisay inaad ka faa-iideysataan oo si raaxa leh intaa u daawataan, misena aadnan meeshii aadnan uga tegin oo wixii aada u sameysataan caruurtii si ilmihii aan iskula korino. Qadadan waxtarka ay leedahay waxaa kamid ah bocor guduudka. Gabdha, ma ogtihiin ilmaha inuu miisaankooda kordhiyo uu u fiican yahay maskaxda? Waxyaabo badan oo aada u faa-iido badan ay ku jiraan. Bocor cadahana neerbaha ayuu aada ugu wacan yahay. Boorashka fat buu leeyahay, calciumna wuu ka buuxaa oo lafaha wuu kobciyaa. Sisinta waxyaabo badan oo waxtar ah ayay leedahay iyadana. Marka insha Allah saliid saytuun xitaa waa ku darsan kartaa, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qaabkii adiga waxa u karsanaysid ayay ku xiran tahay. Wax cusba ah ha uga darin, waayo ilmaha sanadka ugu horeeyo dhidhan lama baro oo yacni cusbo iyo sokor lama baro. Haddii kale hadhooti bakteriyada caloosha ama infectionka caloosha ma ka baxayo cunugaas. Wuxuu noqonayaa cunug mar walbo daala dhaco waxyaabaha caqabadaha ah oo ku yimaada jirkiisa. Isku day marka in markasta cunugaaga aada u sameydid waxyaabo waxtar wanaagsan u leh. Sokorta waa dilaa, wax wanaagsanna maaha. Fitamiinaadka caruurtaadana low ayay ka dhigaysaa ama hoos ayay ka dhigaysaa. Iska yareeya intii aad iska yarey kartaan. Waxaad ku bedeli kartaan waxyaabo natural ah, aada u fiican, dabiici ah, waxtar badanna ilmaha jirkooda usoo gudbinayo. Cusbadana waa lamid, caafimaadka uma wanaagsano, iska yareeya. Marka guryihiina ka mamnuuca ama ka yareeya in aad caruurta siidaan. Cashirkan waxaan dhihi karaa waa cashirka ugu wanaagsan uguna tayada badan intaa hadda baryahan cashiro aan iisoo gudbinayay. Inkasta oo cashiro wanaagsan aan iisoo gudbiyey, haddana mid kasta waxtar gooni ah ayuu leeyahay. Hooyo walbo oo ilmo ay ka xanuunsan yihiin, hooyo kasta oo caruurteeda appetite-ka ka xiran, hooyo walbo oo ilmaheeda u kori la, hooyo kasta oo meel uun ka sheeganayso, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in uu faraj kheyr qabo uu siiyo, waxa ay jeceshahana niyadeeda uu kusoo xaadiriyo. Anigana waxaan iga codsanayaa walaalahay qaaliga ah ama ardaydeeda igu xiran, waxaan iga codsanayaa videoga like saar hadda iskuu saarneen, share garey hadaada share gareen, comment kusoo weydiiy wixii aad u baahan tahay haddaadan kusoo weydiin. Subscribe-kana waa ii muhiim, ii saar. Mar walbo waxyaabaha aan iisoo gudbiyo waxa iigu abaalgudi kartiin keliya fiidiyoyada aan iisoo geliyo. Please meel sare gaarsiiyo oo qof kasto wax uun ha ka share gareeyo, like-tana yuusan ila dhaafin. Waa ay daawanaysaa walaasha aan ahay markasto waxyaaba fiican kuusoo gudbiso, adigana igu dhiirageli like-ta. Markasto gabdhaha Soomaaliyeed ma fahmi kari waxyaabaha ugu badan ay mar walba horumarka ay ku gaari karaan waa ayaga in mar walba ay istaageeraan. Haddana ma fahmi kari caqabadaha ka hortaagan in gabar walaashood ah waxay usoo gudbiso mar walbo, waqti iyo qarash intaba ay soo geliso, haddana aysan tixgelin xitaa aysan u sameynin qaarkood inta ugu badan. Inta kalena waxaan leeyahay maasha Allah, kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda wanaag ha ku beero. Waa i fiirsanaysaa, waxaad sameeydaa walaal wixii aan u baahanahay keliya waa intaasaa fiirsanaysid in aad ii sameydid. Lacag kale kaama doonayay, wax kalena kaama codsan, keliya waxaan kaa codsaday like-ta, share-ka iyo wixii fikradaada ah iyo subscribe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirka halkaan aan kusoo ekeeyey, wixii faahfaahin ah ama haddii kale dheeraad ah, insha Allah waan ila soo socodsii doonaa. Intaas ayaan leeyahay.